Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa shir jaraa'id ku qabteen xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil. Waxay shaaciyeen in kiro ay ku soo rogtay wasaaraddu cid kastoo ku jirta dhismo dowladeed oo ku taala magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, iyo agaasimaha waaxda dhulka iyo guriyeynta wasaaradda howlaha, waxaana hadaladooda.
Markii aanu soo dhamaystirnay tirakoobka hantida maguurtada ee qaranka oo inoo dhamaystirto si wanaagsan inooga dhacday gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka, waxaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay soo rogaysaa, aanu sameynaa in aanu kusoo rogno dadka ku jira guryaha dowladda, in aanu kusoo rogno kirooyinkii.
Waxaanu bilownay phase-kii labaad oo ah in la bilaabo kiradii guryaha dowladda iyo bakhaarada. Tiimkan aan hogaaminayo oo uu igu weheliyo agaasimihii waaxda shaqaaluhu, waxaanu u nimi inaanu ka bilowno degmadan Berbera, iyadoo gobolladii kalena loo kala baxay, inaad nooga daah furtaan mashruuca soo xeraynta kirada guryaha dowladda. Arrintaasoo aanu u soo diyaargarownay, kolba qayb magaalada u yeedhan doono, biilashii iyo waraaqihii uu yeedhista iyo formiskii iyo heshiisyadii lala gelayeyna ay diyaar noo yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cede, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Guryahaas hantida qaranka waxaa imanaysaa oo daba socota in mas-uul kasta oo qaranka xil ka haya inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa, oo macallimiintu helaan guryaha galaan, oo ciidanku helaan guryaha galaan, saraakiisha ciidanku ay helaan guryaha galaan, howlwadanada qaranka o dhan ay helaan guriga ay galaan.
Haddaad hal qof gurigiisa ku jirto, waxaa laga yaabaa qofkaa inaad dembi ka gasho, laakiin hanti qaran leeyahay oo aan laguu hibaynin, lagu siinin, inaad ku jirto waa kugu xaaraan. Ubad baa kuugu dhalanaya, waad degan tahay, waad ku dhiban kartaa. Waxay u baahan tahay markaa si uu xalaal kuugu noqdo oo tarankaaga dambe iyo cidhibtaa dambe kuugu fiicnaato in kirada yar ee, maxaan ku dhaha, wasaaradda u qorshaysay la iska bixiyo.
Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.